Rabadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Ku soo dhowaada warbixinadeenna maanta aan ku soo qaadanayno Itoobiya oo soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo ballaadhan, kaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Hawaasa. Munaasabadaasi dhoolatuskana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, marwada koowaad ee dalka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka. Waxaana munaasabadaasi kumanaan ciidan oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ay ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ka sheegay munaasabadaasi oo lagu maamuusayay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay ciidamada difaaca qaranka in ayaa ka sheegay in Itoobiya ay ayaa sheegay in Itoobiya ay dhisanayso ciidan aad u awood badan oo wax ka qaban kara, ayuu yidhi, falalka argagixisada ee ka dhanka ah. Waxuuna ku tilmaamay geeska Soomaaliya ilaa iyo geeska kale ee Musawac inta u dhaxaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in ciidankani ay yihiin kuwo ku qalabaysan teknolojiyadda casriga, hub iyo daroon, wuxuuna dalalka geeska Afrika ugu hambaliyeeyey dhismaha ciidankaasi oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay sugaan xasiloonida geeska Afrika. Sida laga warqabo, Itoobiya waa dal qadiimiya, islamarkaasina leh ciidan aad u tiro badan oo waddamada geeska Afrika sidoo kale qayb ka qaada nabaddiisa iyo xasiloonidiisa, oo ay ka mid tahay dalalka Soomaaliya iyo waddamo kale, kuwaasi oo qayb ka waddamada ka midka ah ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada kale ee nabad sugidda u jooga waddamada sida Suudaan iyo meelo kaleba. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay munaasabadaasi ciidanku ay ku soo bandhigayeen geedika ciyaarka iyo sidoo kale dhoolatuska ballaadhan in Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii ay u sugi lahayd amniga guud ahaan dalkeeda iyo sidoo kale geeska Afrikaba, taasoo uu ku macneeyey in ciidamadan sida gaarka u tababarani ay awood u leeyihiin sugidda amniga iyo sidoo kale inay burburin karaan cid kasta ama falal kasta oo argagixisanimo oo lagu soo qaado ee dalkan Itoobiya. Ciidamadaasi oo isugu jira ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada kale ee dhulkaba ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan awooddooda iyo khibradooda aqooneed, islamarkaasina Itoobiya ayaa sanadihii u dambeysay ku mashquulsanayd inay dhisato ciidan tayadiisu sarrayso oo isugu jira qaybaha kala duwan, hadday tahay ciidamada cirka, ciidamada dhulka, ciidamada gaarka u tababaran ee difaaca ka gala magaalooyinka iyo sidoo kale argagixisada. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen tababar iyo sidoo kale dhoolatus aad u ballaadhan iyo habka looga hortegi karo argagixisada. Sanooyinkii u dambeeyey Itoobiya ayaa ku howlaneed inay samaysato sidoo kale warshado kala duwan oo soo saara hubka iyo sidoo kale diyaaradaha droonka oo ay ciidamadu adeegsadaan, taasoo ay barbar socota in la carbiyo ciidamo tirado iyo tayabooduba aada u sarrayso. Ra-iisul wasaaraha dalka oo goobjoog ka ah munaasabadaasi lagu soo bandhigayay dhoolatuskaasi ballaadhan oo ka dhacay magaalada Hawaasa ayaa ahaa mid aad u qurux badnaa, islamarkaasina ciidanku ay ku soo bandhigeen xirfadooda aqooneed iyo sidoo kale habka kala duwan ee looga hortago argagixisada. Waxaana la wadaa dadaallo xooggan oo ka socda guud ahaan Itoobiya, taasoo uu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in ciidankani ay ku qalabaysan yihiin teknolojiyad casri ah, hab iyo dharoon, wuxuuna dalalka geeska Afrika uga hambaliyeeyey dhismaha ciidankan oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay sugayaan xasiloonida geeska Afrika.